Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadeenna maantay, qodobka koowaad waa labadaa nin oo idiin muuqata, oo midna uu yahay Jenaraal Biixi, midna uu yahay Jenaraal Odowaa. Midba qodob ayaan maantay rabaa inaan dhakada ka saaro. Qodobka labaad waa dowladda Puntland oo ku dhawaaqday inaysan xilligan haatan ah wax dowlad federaal aysan jirin, dastuur tooska ahaa ee Soomaaliyeedna ay iyadu ku dhaqmayso, dastuur gacan ku rimisa iyo dastuur tuugaa iyo dastuur qof u afduuban iyo doorasho xaaraam ana inaysan dalka ka dhacaynin, dastuurkii saxda ahaana Soomaali ugu yeertay, halkaana istaagtay kana hagi doonta dalka Soomaaliya. Meesha laga hagayana ay Puntland ku dhawaaqday inay tahay Puntland, halkaa cid kasta oo raadinaysa in dalkaanu dib u heshiisiin iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii iyo dowladdii au ka sii ambaqaado, Puntland ha tago. Puntland ayaa ku dhawaaqday hay-adda NIRA la yidhaahdo inay tahay sharci darro ama xaaraan gacan ku ribisa oo ku shaqaysanaya Garguurti, aan ahayn wax u siman ama cadaalad Soomaaliyeed ah marnaba inaysan ahayn, sabay kuna dhawaaqday dastuurkii caadiga ah ee lagu heshiiyey ilaa 2009-kii ilaa 2012-kii ilaa intii ka sii dambaysay. Jaaw, nabadgeliyo. Halkaas ayay dowladdii Soomaaliya u guudhay oo guulaatadu, guulaato waxaa la yidhaahdaa baasha roobka hagta, guulaatadii Soomaaliya Puntland ayay u sii janjeersatay. Halkaas ha la tago, ha la aado. Waayahay, waana qodobayn doona ah. Waxaa kale oo maantay dhacay, golihii baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loogu tegey markii la dabcay bal in la tago golihii baarlamaanka, waa Villa Hargeyse ama xaruntii baarlamaanka, xaar iyo kaadi iyo qashin iyo dhiiqo iyo wax alaalay wixii baktiga ahaa waddanka laga soo arusha bullaacadda waddankii lagu daadiyey, ayadoo maantay oo Isniina loo ballansanaa in mooshimo ka dhan ah Aadan Mihinga, guddoomiyaha baarlamaanka, ninka ugu magacaawna Garguurte, in fursadda laga saaro, ayaaba waxaaba meeshii lagu daadiyeyba qashin la soo aruurshay. Iyana waa falanqaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo kana dabageeyo ayagana si toos ah jaaliyadda beesha Mareexaan ayaa war-saxaafadeed soo saaray ku aadan danaha beesha Mareexaan inaysan noqonaynin wax habba dhinac loo qaato, dad jeebka gashadaan marna kala soo baxaan oo isticmaalaan sidii fustreetigii, marna ay jeebka gashadaan. Iyana waa dhigdhigaya. Diyaar garooba barnaamijka, sheergaraya cidda ay qusayso iyo sheergareeya barnaamijka. Waxaan u hormarayaa weligeedba guushaan u hormaraaye guulaha Puntland ay ku dhawaaqayso. Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday war-saxaafadeed soo saartay ay ugu yeertay hay-adda NIRA ee Garguurtay gacankurimiska ku samaystay inaysan ahayn sharci dejin ama wax dastuurkii Soomaaliyeed habkii loogu talagalay aysan ugu dhaqmayn, ay tahay tuugo ku dhaqmaysa waxaan innaba hawla ekaatee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba aanu qalmin, baalmarsanna shuruucdii dalka u taallay iyo dastuurkii. Habdhaqanka loo isticmaalay ayaa waxay tahay doorasho qof iyo cod ahoo been ah, afar qodoboo dastuurka laga beddelay oo been ah, intabana ay yihiin gacan ku rimis au samaystay Xasan Garguurte. Hay-adda NIRA ayaa wax u dham aysan jirin dowladaha maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo iyaduna qar ka saarnayd, iyo in allaale iyo inta ku qaadata 4.5 inaysan waxba u dhammayn, waxna ka ogayn magaca la yidhaahda NIRA, meelay ka shaqayso iyo meelay hadda ka hirgashay iyo cid hirgelisayna ama la aqoonba, laakiin ay tahay tuugo loogu talagalay dalka iyo dadkaba in lagu boobo iyo dowladnimadaba. Taas darteed Puntland waxay cuskatay qodobka ah dastuurkii lagu heshiiyey xilligii ay dalkaanu ka baxayay dowladda ku-meelgaarkaa oo loo gudbayey dowladda federaalka. Dastuurkaas ayaa haatan wuxuu ka dhisan yahay Puntland keli ah. Way ku tumatay magaalo madaxdii loogu talagalay dalka Soomaaliya iyo caasimaddiisiiba waa lagu tuntay, waana la baabi'iyey. Sidaas ayaa dastuurkiina.
Muqdisho ausan uga shaqaynaynin. Markii Muqdisho isugu dhuratay hab maamul goboleed ama hab qabiil loo isticmaalay sharcigii baarlamaanka, sharcigii dastuurka iyo in allaale iyo intii muhiimkaa dalka u ahaydba, halkaas ayay ku burburto, ku baaba'day. Laakiin Puntland ayaa waxay go'aan ku gaartay inay badbaadiso dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisaba. Markii ay ku dhawaaqday hay-adda jirta ee mataqaanaa la yidhaahdo Hay-adda Badbaadinta Dalka Soomaaliya, waa hay-ad ka dhisan Puntland, ayaa waxay ku dhawaaqday inaan marnaba la jebin karin qodobadii dastuurka dalka u yaallay, haddii Xamar jabisayna ay Garoowe sii ambaqaadayso. Halkaas ayaa waxaa ka curtay guulaatooyin dibu curasho ah ama siyaasadeed ama badbaadinta dalka. Waxay ka haatan xilligan dul hoganayaan ama dul heehaabayaan dowladda Puntland ama gaar ahaan caasimaddiisa Garowe. Waa inaad ka xaadirtaan cid allaale iyo cidda danaynaysa siyaasadaha Soomaaliya, kana raadinaya caafimaadka iyo wanaagga iyo hortebinta u leh dalkan iyo dadkanba. Puntland gul iyo gobonnimo ayay ku tillaabsanaysaa, ummaddana u horseedaysaa. Waa inaad mar walba aad halkaas dibu curashadaas wanaagsan ee hay-adda ay ku dhawaaqday caafimaadka badbaadinta dalka iyo dowladnimadiisaba ay nooga yeertay Puntland. Puntland ha la aado. Taasi waa taas. Waa yahay, waxaan ku soo janjeersaday golihii baarlamaanka maantay kala fadhigiisii maantoo Isniin ah ku aadanayd. Waxaa loogu talagalay meeshii markii la tegey baarlamaankii soo xaadireen qashin dhooban oo golihii baarlamaanka lagu firdhiyey. Aadan Mihinga ayaa taleefon loo diray, mise waa Batikaana kuwasaasa ama lama heli karo lambarkan, xilli kale wac, waa dansan yahay. Golihii baarlamaanka waa la hadleeyey, Aadan Mihinga waa cararay. Xilligan ayaa waxay baarlamaanku go'aansadeen inay shirar degdega ku dhawaaqaan, isugu yimaadaan, xilkana looga qaado Aadan Mihinga. Sidaasna saacadaha soo socda ama wiigagan gudaheedaba ama kala fadhiga soo socda oo golaha markii la nadiifiyo haddayba jirtaba amaba ay ka kaafdoomi doonaanoo meelo kale ku qaban doonaan shirarka. Meeshaa waxaa kugu daayey oo ku macsalaameeyey inuu mar dambe dubba xaaraan ah oo sharci darro ah la dhex fadhiisto golaha baarlamaanka dalka iyo dowladnimadiisana ku hadleeyo Aadan Madoobe, Aadan Mihinga. Jaaw, nabadgeliyo, waa ku daayey. Lagu kala teg. Waxay ku tilmaameen tuug isbaaraysta ah, waagii horena Koonfur Galbeed isbaaradu u taallay, haatan soo dhigtay meesha la yidhaahdo Villa Hargeysa, xaruntii baarlamaanka. Isbaaradii taallay Baydhabo iyo Daynuunay iyo Xudur iyo Waajid ayuu soo dhigtay. Waxa uu ku dhaqmahayo waa isbaaro tuuga ah ama mooryaannimo, habdhaqan dowladnimo ama habdhaqan baarlamaan ama habdhaqan guddoomiye ayay waxay ku caddeeyeen mucaarad iyo muxaafidba baarlamaankii inuu yahay tog isbaarayste ah. Aadan Mihinga waa guddoomiyaha baarlamaanka. Maantayna ay rabeen hortiisa asagoo arkahaya markuu soo gelayey inuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, balse 5 daqiiqa ka bacdi au noqon lahaa shacab tuug ah, xasaanaddana laga xayuubiyey, taasoo uu ogaa inay dhacayso maantay, balse teleefoonnadii dansaday, gurigiisiina ka cararay, meel allaale iyo meeluu xilligan haatana jaan iyo cirib dhigayna aan lahaynin. Waa Aadan Mahinga, lama hayo guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaankii qashinkii iyo waddanka lagu daadiyey Villa Hargeysa, xaruntii baarlamaanka, xilligan waxaa loo la keenayaa in la dhaqo, la habeeyo, qashinkii lagu daashay laga mayro. Balse waxaa dhici karta inay mar kale ku soo ragaal celiyaan kooxdii qashinka dhigaysay, waa kooxda Sakmi oo Garguurta madaxweynaha u yahay. Laakiin waxay ku baaqeen oo shirarkooda jaraa'id oo kala duwanaa ay ku dhufteen, haddii aan ugu nimaadno kala fadhiga dambe qashinkan inaan ka kaaftoomi doonno, Aadan Mihingana marnaba ausan ahayn cafis ee uu yahay addoon laga takhallusayo. Halkaasna taasaa ka dhacday. Waa yahay, labadaa nin oo idiin muuqata waa Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Bixi. Jenaraal Bixiow, maanta maahmaah baan ku siinayaa, maahmaah. Hadda ka hor waxaa jirtay nin ayaa reere wuxuu ka soo doontay gabar, waxaa soo raacay rag saaxiibbadiisa.
Waa xilligii socdaalka dheer la kala geli jiray, soo socdaal dheer bay soo galeen. Reerihii markuu u yimaadeen, raggii waa soo dib jireen ayagoo baahan ayay reerku u yimaadeen. Barnaamijkoodiiba u sheegteen, ariqal iyo hilbaqal iyo sidii dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaanaa loo sameeyey. Guri baa la geliyey. Rag isku mid maaha, kala hunguri badan, kana iimaan le eh. Ninkii xilku gabadha inuu reerka ka doono meeshaanu iska fadhiistay. Raggii mid ka mid ah saa guriga u fiirshay, waa aqal horiga ama aqal Soomaaliga saa u taqaanaanba. Saa goortuu u yareegay, wuxuu arkay dhiil caanaha ahoo korkiisa suran. Markaasuu yuuriyaa, war naf baana waxaa naloo samaynaya kama gaarnee, aan dhiisha caanaha la soo degin. Ninka odagaa waa toosa, war meesha aan ugu ceebaynina, rag xilahaan nahay, rag gabdha doonayaan nahay, ilmaaroo naga daayay. Asagii maa labadii kale waxay isku raaceen dhiisha caanaha ku jira in la cabo. Caanihii markay la soo degteen oo saa u soo qaadaa, caanihii soo farabaxsadeen, waa daatay adduunkii iyo gogoshii iyo wixii dhan. Soo ceeb maa? Kii gabadha doonayey haqadii uu yidhi waa naf baxa, waa dhintay. Cabbaar ka bacdi ayagu iyo dhanka kaxsan oo ninkii marra fiirinaya marna gogoshii fiirinaya, caanuhu say u daateen, aan caanana cabbin, wiilkii dhintay ceeboobay ayaa waxaa loo keenay hilibkii iyo adduunkii loogu talagalay martiqaad in lagu siiyo. Markii la soo galayba nimankii argagaxsan, ninna meydana meesha yaallaa loo yimi. War maxaa dhacay? Nin baa hadlo, wuxuu yidhi ninkii xildhibay xil ninkuu dhibay dhimay, kaan xildhibinna waa soo indhaweyn yahay. Biixiyow, waxaad soo martay dawlad sharaf leh, wanaag leh, cise iyo karaamo leh, tixgelin leh, ciidan kala duwan oo sharaf badan oo dirayska ay qabaan iyo siday u dhisan yihiin iyo siday wax isku maqal u leeyihiin iyo siday u amar qaadanayaan iyo sida cadowga markii loo diro ay uga guulaysanayaan baad soo marta. Waxaa yimid kaan xildhibin, kii xildhibay teg, kaan xildhibin baa yimid, ciidankii burburi, nabaddii ku ciyaar, dowladnimadii ku kaadi, dastuurkii ku xaar, maxaa ku idhaahda, doorashooyinkii ku mateg, dalkii iyo dadkiiba hab qabiil buu u isticmaala. Hab qabiil dowladdii qabiil buu ka dhigay oo qabiilkiisii buu ka adeejiyey. Waxaa la wixii xubnaha ee ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay, hadday 4.5 ku timid iyo hadday dowlad wanaagba ku dhisnaydba, qabiilkiisii buu mid walba u dhiiba. Waxaan ku odhan lahaa Biixiyow, ninkii xildhibay teg, ninka xilma dhiba ahaana waa soo indhoweya, ha ku noqon. Magacaabidda lagu magacaabaya hadda la qorshaynoo lala nuxnux leeyahay hadday jirto, Allah hadduu alla yahay oo nin Ilaahay yaqaan tahay oo nin wax garanaya aad tahay oo nin wax fahansan oo dowlad yaqaana aad tahay oo waddan soo maray oo aragti dheer haddaad tahay, waxaa ha aad mataggaa, ha aad matagga ayaa lagu magacaabi. Maanta waa matag waxaas. Bixi intaasaan leeyahay. Waayahay, Jenaraal Odawaa, Jenaraal Odawaa waxaan u qabnay inuu yahay nin diblomaasiga siyaasadeed wax ka yaqaan, nin ummadda Soomaaliyeed iskugu mid tahay, nin Waddani ah, balse Fiqi tolkii kama janna taguu noqdayo. Wuxuu isku lamaaniyey asagoo ah sida Biixi oo kale xilkii quruxda badnaa iyo sharaftii iyo wanaaggii soo maray oo laga casilo, barqa laga qaaday asaga iyo Biixiba, ayaa haddana la yidhi kaalay mataggii dib ugu noqo. Maanta waa matagi, haddana maantay waa laga qaadayaa xilka oo waa laga casilayaa. Waxaad ogaanaysaa marka inuu yahay Fiqi tolki kama janna taga oo hab qabiil dowladdii dhammayd asna u isticmaalay. Far baa noogu gadan Odawaa. Waddani baan u qabnay, waxaan u qabnay wax allaala ee waxaa qashin ah oo qabyaalad ah inuu ka madax bannaan yahay, balse qabyaaladaysta weyn oo weyn oo aasan oo soo baxay buu noqday. Yaan laysku hadlayn ciidanow, Odawaa ha isku hadlaynin. Odawaa intaasaan leeyahay. Waayahay, halkaa iyo jaaliyadda Mareexaan. Jaaliyadda Mareexaan ayaa waxay ku dhawaaqday tuugada iyo qashinka dhinac kasta oo ka soo jeedo inaan loo isticmaali doonin gobolka Gedo, ayna gobolka Gedo ka madax bannaanaan doonto cid kaste oo dhaqan xumo horeyna ugu kacday, dibna haatan ugu kacaysa, inaysan dib dambe aysan hawshaas u jiri doonin. Waxay diyaarinayaan ciidan u madax bannaan gobolka Gedo, dad ka madax bannaan cid kasta oo carqalataysay madax bannaanida gobolka Gedo, sharaftiisa iyo wanaaggiisana ku tumatay. Waxay ka digeen oo ka marnaba aysan dib dambe u dhacaynin Ayadoo laysku adeegsanayo laba jambi baa la kala yahay, shacabkii Mareexaan in laysku laayo oo ninba maalinba shaatiga intuu gashay sidii fustareetigii marna asanka iyo dhididka isaga tirtiraayey, markuu dhididka ku tirto wejiga ku istaraashaysana dib jawaabka ugu ceshanayay. Mareexaan inuusan noqonaynin, saasna loo isticmaalaynin. Mareexaan yahay dad jira, dadka dadka ugu waddanisan, dadka dalka iyo dadkaba ugu ballaaran, dadka dalka iyo dadkaba jiritaan haddii la yidhahdo Soomaaliyeed kuwa lambar kow ah inay yihiin. Waxay ka digeen carruurta ama caadaqaatayaasha dhinac kastaba ha ka soo jeedeene inaan mar damba isticmaalka foosha xun ee loo isticmaalaya sandareertada waxmagaradkaas rabo in dalka iyo deegaanka gobolka Gedo oo Mareexaansade in lagu dhibaateeyo loogu soo talo loo soo adeegsaday caadaqaatayaalka iyo qowsaarada dib dambaynaysa u dhacay. Waxay ka hortag ku samayn doonaan si marka dambena si toosa loo fara saari doonaa, gacantu gaari doontaa cid kastoo isku dayda inay carqalato iyo dhibaato ayadoo fustaleeti ah ay gobolka Gedo dhibaato ka geysato, shacabkeedana u geysato. Gobolka Gedo ayaa wuxuu noqon doonaa gobol ka madax bannaan cid kaste oo soo martay si fool xunna u isticmaashay gobolka Gedo, ula dhaqantay meel kastoo ay joogaan, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dowlad federaal ku abtirsataba. Cid kastoo fustaleeti ka dhigatay gobolka Gedo maantay waa laga saarayaa, waana laga miiraya. Waxaa isugu soo hari doona shacabkii loogu talagalay ayagu inay ismaamulaan, wanaaggooda iyo sharaftoodana ka shaqeeyaan. Halkaas ayay ku soo ururtay gobolka Gedana. Waa kaba dambaystii shirkii jaraa'id ay qabteen jaaliyadaha beesha Mareexaan oo cid ka maqlay siyaasi hadduu yahay ruugcaddaa ah, waxgarad, odayaal dhaqameed, meel kastoo ay joogaanna haatan ay fiito ku dhawaaqi doonaan, ayna ka dhan tahay cid kasta oo fustaleeti ah inaysan gobolka Gedo ku sii raagi doonin, siina joogi doonin, loona samayn doono kuwii waxaas ka saari lahaa kana xaaqi lahaa haddii Ilaahay idmo. Halkaas ayaan qodobkeenni maanta aynu kugu talagalay ku soo gebagabeeyey. Intaannu dib u kulmi doonno xilligan iyo xilligiisa kale haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.